Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa maanta salaadii ciidda kula tukaday mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kumanaan ka mid a shacabka magaaladaasi. Markii la tukaday salaadii ciidda, waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka diinta ee waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani.
Waxa aynu maanta tukanay ciiddii Ciidul Udxiya sanadka 1443-kii hijrada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa cibaado kale oo ah inaynu xoolihii qallo, maarata udxiyadii aynu qallo, oo ah sunnadii nabigeena iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo maanta oo kale acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah. Waxaana insha Allahu tacaala mu'miniintu ay iscafiyaan meelay joogaanba. Saamaxnaakum baynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kolle beryaha dambe carabka bini aadmigu iyo gacantuba labaduba way dambaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dambaabayey. Dembiga Ilaahay aynu uga toobadkeena dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujino, qalbiga iyana wax isugu qabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isniin kasta iyo khamiis kasta camalka Ilaahay waa la horgeeyaa, dadka mu'miniintana dembigooda ugu dhaafaa. Keliya wuxuu ka reebaa dadka qalbiga wax isugu haya. Dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, dad mu'miniina Ilaahay naga dhigay, yaynaan qalbiga wax isku qabanin. Aynu isa saamaxna dhammaanteen, aynu iscafino, saasaana Ilaahay nagu cafiyayaa. Saamaxnaakum baynu leenahay. Waxaynu leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baynu leenahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo.
Geestiisa isna waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidaynu ka warhayno, sanadkan dhibaatooyin baa jira xagga dhaqaalaha ah. Mid waa abaaraha ka jira geyigeena degana oo dhan ee Soomaalidu inta saameeyey. Taa waxaynu kaga baxaynaa allabari iyo iskaashi. Waa imtixaan abaarta lagu imtixaanayo bini aadamka, gaar ahaan inta waxhaysa ee maal haysa ee xoog haya ee aqoon haya. Waxaa looga mudan yahay maanta wixii abaarta lagaga bixin lahaa inuu maalkiisa kaga qayb galo oo xooggiisa kaga qayb galo oo aqoontiisa kaga qayb galo oo ducadiisa kaga qayb galo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxidhan, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday. Gaar ahaan labada bini aadmigu aada ugu baahan yahay maanta, mid waa cuntada. Nin walba wuxuu la soo baxay waa xidhay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligiinba abaar waa inagu dhici jirta, jiilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jiray. Waxaa labaad oo yaro qaali noqday shidaalka oo iminka nolosha ka bara oo shidaal la'aantii aan la soconayn, kaana dadkii ahaa way xidheen ee inta badan soo saari jiray colaadahaasaa keenay. Arrintaas waa arrin culus bulshadeena oo ay kaga bixi karo allabari iyo iskaashi. Marka waxaan soo jeedinayaa qof walba tabartiisa waxay tahay. Maanta codka koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixi lahayd abaarta iyagaa maamula. Dadaal dheera aqoonta u leeyahay xoolo dhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa, talo iyo xoog iyo adduunka lahayna waa lagu taageeraa. Taana waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo ha iisii fadhiyo muranka dhexdeena iyo waxyaalaha yaryar ee dadku isku hayaahay, oo waa caadi in la murmo oo isku qabtahay, laakiin maanta ha loo jeedsado abaartaas si lagu hortegi lahaa ee ummaddeena lagu badbaadin lahaa. Taasina waa codsiaan soo jeediyo shacabweynaha Somaliland. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo, dhammaan islaamka Ilaahay ciidda ha ka aqbalo.
Intaas kadib kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale qaranka kusoo siyaartay qasriga madaxtooyada Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah.
Dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.